Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa loo soo gudbiyey mooshin ku saabsan heshiiskay dhowaan wada gaadheen guddoomiyeyaasha saddexda xisbi, kaasi oo ku salaysnaa khilaafka doorashooyinka iyo komishanka.
Mudanayaal, waxaa la ii dhiibay hadda mooshin ku saabsan
Waxaana markii uu qabtay mooshinkaasi guddoomiyaha fadhigu mar quraata ka dareeray fadhigaasi xildhibaanada ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag Bari iyo Awdal, kuwaasi oo ku saleeyay kabixitaankoodu inaanu heshiiskan ay wada gaadheen xisbiyadu ku jirin saami qaybsi. Xildhibaanadan ayaa markii ay ka soo dareereen fadhigaasi waxay la hadleen warbaahinta, waxaanay sheegeen inaanay aqbalaynin doorashooyin aan ku dhicin saami qaybsi.
Sida aad la socotaan, waxaannu ka soo baxnay fadhigii golaha wakiilada annagoo ah xildhibaanadii gobolka Awdal, Selel, Sanaag, Sool iyo Buuhoodle. Waxaannu uga soo baxnay heshiis ku sheeg la yidhi saddexda xisbi qaran baa ku heshiiyey ee ku saabsan doorashada golaha wakiilada. Sidaa darteed, maadaama oo la yidhi la isu joojin maayo, la isu joojin maayona Somaliland ka socon mayso. Digtoonow, dib u jeenso, horay soco, ma soconayso. Dib dambe Somaliland ugu socon mayso. Nin walba xaqiisa ayuu goosanayaa. Waannu ka soo baxnay go'aanka xisbiyada ah la leeyahay xisbiyaha ku heshiiyey. Odhan maayo waa saddex nin oo isku qola ah, ma odhanayo. Xisbiyadaba shaqo kuma lihin. Haddaanu meelaha darafyadan xisbiyadaba kuma jiro, madaxba kama nihin, xisbiba ma lihin. Ma odhanayno, geli mayno, ma ogolin heshiiskaa haddaan saami qaybsigii si cadaalada loo helin.
Kursi baanu ku fadhinaa haddaanu beesha Dhulbaantanahay, harti oo dhamina 10 kursi bay ku fadhiyaan. War ma cadaalad baa sidaas? Cadaalad maaha, mana yeelayno. Waxaan rabaa in sidaa lagu socodsiiyo. Waxaanu doonaynaa in dadkayagii la tirakoobo, xukuumaddu inay mas'uuliyadda qaado, annaga oo aan diidanayn in doorashadu wakhtigeeda ay ku dhacdo, annagoo aan diidanayn heshiisyada sida sharciga saxa ah loo gelayo, annagoo aan diidanayn. Waxaanu leenahay waa in horta saami qaybsi la helaa. Maxaanu golaha kaga mid noqonnaa?
Waxaan ka soo dareernay waa mooshin la keenay oo ku saabsan heshiis ay saddex xisbi soo gaadheen. Heshiiskaasi marka hore dee caqabadooyin baa hor taagnaa doorashada golaha wakiiladu inay qabsoonto. Waan soo dhowaynaynaa, laakiin heshiiska waxyaalihii kale muhiimka ahaa ee saami qaybsiga ahaa ayaa ka maqan. Ha la soo dhammaystiro oo qodobkii saamiga ha lagu soo daro, oo 15 sannadood caqabad taagnayd ahayd oo ilaa wakhtigaa laga soo hadli jiray, ilaa inacigaa laga soo hadli jiray. Qodobkii ugu muhiimsanaana uu ahaa. Sidaana cadaalad maaha, cadaaladda ha lagu dhaqmo, go'aankii maxkamadda ha la fuliyo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada mooshinka keena oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa ku doodayay in mooshinkani ku saabsanaa heshiiska xisbiyada ee komishanka ee saami qaybsiga dib loo dhigi doono lagana wada hadli doono.
Xisbiyee heshiiyey ee saddexdiidoo guddoomiye ay ballan qaadeen in arrinkaa la meel mariyo, waxaa muuqanaysa inuu meesha ku hadhay un Waddani iyo Ucudunbaa, Waddan unbaa meesha ka muuqda. Marka qoladii Kulmiyo waa ka dareertay. Halkaa waxaanu u arkaynaa in saami qaybsigan iyo waxaan laga hadlayaa waa qodob aan maanta noo ool, waa qodob xeerka u yaal, waa qodob labaadoo la geli lahaa marka kan laga gudbo. Nimanka taatan ku gudbaya iyo qaar kaloo iyagu aan sheeganaynoo aamusaniba, intuba waxaa lagu carqaladaynayaa uun qodobkii heshiiska ahaa ee xisbiyadu ku soo heshiiyeen ayaa lagu carqaladaynaya. Waxaanan u qaadanaynaa in Kulmiye arrintaa waa arrinuu dee waaba Kulmiye dadka dareeraha arkaysaan waa xisbigii Kulmiye. Marka waxaanu arkaynaa in nufuuddii madaxweynuhuna meesha ka maqantay, isaguna tiisu ahayd hablu laa tahablu.
Hoggaanka xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani oo iyaguna maanta yimid xarunta baarlamanka lana kulmay shirguddoonka golaha wakiilada ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay xogeyayaasha labadaasi xisbi.
Dhammaadka mooshiinku waxay ahayd 8-da bisha wixii ka horreeya in la geeyo golaha baarlamaanka, la horgeeyo isagoo qoraala. 8-dii bisha ka horo maanta oo ay 5 tahay ayaa la keenay.
Waana la qabtay mooshinkii, sidaas ayuuna mooshinkii ku hirgalay.
Baarlamaanka mas-uuliyad weyn baa maanta saaran, mas-uuliyad aad iyo aad u weyn baa saaran. Waxaa kaloo waxaana muhiima inay mas-uuliyaddaasi sideeda u gutaan, heshiiskaasi ansixiyaan, ay naga ilaaliyaan inaynu khilaaf iyo dhibaato dib ugu noqonno. Waa inaynu hore u soconno.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.